Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Halkaan idin kala hadlayaana waa Birmingham. Maanta waxaan rabaa in aan u niyeeyo inaan fadhiyo xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, qalinkaygaana aan ugu hiiliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u niyeynayaa inaan ahay madaxweynihii, inaan dhisayo xukuumad anfacda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa in aad ila eegtaan reshuffle-ka qaybta koowaad sidaan ka dhigi lahaa, anigoo isku dayaya inaan qalinkayga ah qaranka ku qurxiyo oo ka dhiga qaran la wada leeyahay. Waxaan ka bilaabi lahaa anigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku matelaya. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabi lahaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka bilaabi lahaa. Madaxtooyada waxaan ka dhigi lahaa wasaarad, si aan shaqo abuur iyo waxwada lahaansho bulsho u abuuro. Faceka madaxtooyada ee qaranku wada leeyahayna bulshada reer Somaliland uga wada muuqato, oo aan sida ay maanta u eg tahay ee loo moodo inay xaafad reer tahay, guri reer tahay, aan ka beddelo. Waxaan ka dhigi lahaa marka ugu horreysa wasaarad buuxda. Wasaaradda, maadaama madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyeyba uu wiilu adeeru yahay ka dhigay wasiirka madaxtooyada, anu Maxamed Cali Bilaan u dayn lahaa. Hadda Muusaan matalaya, ogow inaan kaan adeerku ahay Maxamed Cali Bile, wasiir buuxo wasaaradda madaxtooyada abaan u dayn lahaa. Agaasimaha wasaaradda madaxtooyada waxaan ka dhigi lahaa Mawliid Weris, oo ah agaasime khibrad badan, bulsho iskuwad leh, xukuumadihii Somaliland ee horena in badan la soo shaqeeyey, kana soo jeeda bariga magaalada Hargeysa. Ayaan agaasimaha guuda wasaaradda madaxtooyada ka dhigi lahaa, waa Mawliid Weris. Xilka afhayeenka madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iminka bannaana waxaan u magacaabi lahaa Muuse Jaambiir, weriye roog caddaaya, khibrad badan, qoyar socoda, mas-uuliyad fara badan aan ku aqaano, aad iyo aad iyo aada u degan, af akhlaaqla oo af madaxweyne, af madaxtooye ah ku hadli lahaa marka uu matalayo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Jaambiir baan ka dhigi lahaa. Taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo xuli lahaa taliye ka soo jeeda magaalada Awdal, gobolka Awdal, magaalada Buurame ayaan u soo xuli lahaa, oo ciidanka amniga madaxtooyada aan u dhiibi lahaa. Shaqaalaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada ee aan magacaabi doono waa Mawlid Werise, ayaan odhan lahaa shaqaale xirfadle oo madaxtooyada ka howlgala oo maanta wejiga ay leedahay ka beddela u soo xul baan isagana odhan lahaa. Markay ugu yar tahay 500 oo shaqaale ah baa ka shaqayn jiray, mushahar ka qaadan jiray. Madaxtooyadu halka ugu miisaaniyada badan bay ahayd. Iminkana iyadoo lasii labanlaamatay ayay cidlo tahay oo aan wax shaqaale ka howlgelin. Markaa shaqa abuur ayaa halkaana kasoo bixi lahaa. Facekeeduna wuxuu noqon lahaa wasaarad madaxtooyo oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ka wada muuqdo. Halkaa markaan madaxtooyada dhigo, waxaan u geli lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka dhigi lahaa laba: wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga Qaranka. Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dad iskuwad leh waan u dayn lahaa. Wasaaradda amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dhiibi lahaa Jenaraal Mahad Cambaashe ayaan wasiirka wasaaradda amniga qaranka maanta ka dhigi lahaa. Haddii ogaada, qalankayga baan rabaa inaan ku qurxiyo qaranka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa matalayaa. Jenaraal Mahad Cambaashe waxaan ka dhigi lahaa wasiirka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqa abuurna waan abuuraya oo bulshada reer Somaliland wax ay wada leedahay oo ka wada muuqato ayaan iyadana abuuri lahaa, oo waxaan ka tirtiri lahaa, anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan ka tirtiri lahaa waxaan maanta meel walba loo arkay in xaafad yar ay leedahay. Wasaaradda amnigana iyo wasaaradda arrimaha gudahana markaan laba wasaaradood ka dhigo, shaqa abuurra sameeyo, wasiirka cusub ee amnigana ka dhigo Jenaraal Mahad Cambaashe, amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan u xilsaari lahaa. Markaan wasaaradda arrimaha gudaha iyana halkaa kaga gudbo, shaqaale hoosaadkeedu iyadu waa okay oo waa arkay wasaaradda dad aad u fara badan baa ka shaqeeya halka madaxtooyada cidlo tahay. Markaan wasaaradda arrimaha gudaha halkaa kaga gudbo, waxaan kala qaybin lahaa dhowr wasaaradood oo isdul saaran. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa kala qaadi lahaa oo waxaan samayn lahaa wasaarad la yidhaahdo wasaaradda khayraadka, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo maamulka dekedaha, oo wasaarad weyn ah. Waxaan wasiir uga dhigi lahaa mas-uul aqoon-yahana oo ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo maamulka dekedaha u dhiibi lahaa, si badda cas khayraadkeeda ilaa Laasqoray ilaa iyo Ceelaayo taxan kalluunkeeda uu bulshada reer Somaliland ugaga faa'iideeyo. Dekedaha Somalilandna maamulkeedu uu wasaaradda hoos tago, oo Laasqoray dekeda laga dhisi doono insha Allah, Maydh dekedeedii, maxaa la yidhaahdaa, Berbera dekeda kale ee la yidhaahdaa deeba ka dhigo, Saylac, wax alla waxaynu deked xeebtaa ku leenahay maamulkeedana iyo khayraadka badda kalluumaysigana oo wasaarad weynana waxaan inoogu dhiibi lahaa mas-uul ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaan isagana inoogu dhiibi lahaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaan halkaana laba ka dhigi lahaa. Wasiirkeennii xanaanada xoolaha Siciid Sulubna halkiisii baan u dayn lahaa, oo xanaanada xoolaha ayaan u dayn lahaa. Wasaaradda la yidhaahdo dhallinyarada iyo isboortiga waxaan u dhiibi lahaa Cali Mareexaan, sababtoo ah waa nin aada dhallinyarada u ururiya. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigaan isaga u dhiibi lahaa. Wasaaradda khayraadka biyahana waxaan u dhiibi lahaa mas-uul ka soo jeeda gobolka Awdal. Wasiirkii reer Hagar ee wasaaradda caafi joogay meesha la yidhaahdo cayaarahana isaga khadkan ka saari lahaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi waxaan u dhiibi lahaa wasaaraddii dibudejinta ayaa waxaan ka dhigi lahaa wasaarad buuxda oo imka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha oo xinif joogo wasaarad buuxdaan ka dhigi lahaa. Xasan Gaafaadhi oo aada iyo aada ugu wanaagsan NGO-yada iyo hay-adaha wax inooga keenkoodana malaa ku wanaagsanaan lahaana wasaaraddaa dibudejintaan u dhiibi lahaa. Wasaaraddii caafimaadkoo bannaanaatay waxaan ugu yeedhi lahaa, maadaama aan wasiirkii cayaaraha ee Harti ee maxaa la yidhahdaa reer Hagar meesha ka saaray, Xagla Toosiye oo gobolka Buuhoodle wax badan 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 ka qaban karaa, isla markaana wasaaraddan hore uga soo shaqeeyey, si fiicanna uga midho dhaliyey, iminkana codsiyo badan soo dirtay inuu jamhuuriyaddiisii Somaliland dib ugu soo noqdo, ayaa wasiirka caafimaad ka dhigi lahaa. Maadaamaan Xasan Gaafaadhi geeyey maxaa la yidhaahdaa wasaaraddii dibudejinta oo aan wasaaradda buuxa ka dhigay, Xinifna waan yaro nasin lahaa oo halkaa dibudejinta isaga waxaan la yaro naso, in badan baad xil soo haysay. Waxaan samayn lahaa wasiir Yeesifa oo buuxa, waxaana u dhiibi lahaa wasaaradda gaashaandhigga ayaan u dhiibi lahaa.
Intaas ayaan reshuffle-kayga koowaad ka dhigi lahaa. Waxaa iigu xigi lahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka dhigi lahaa oo u dhiibi lahaa beesha Carab mas-uul ka soo jeeda oo ciidanka qaranka ka mid ah oo saraakiisha ugu cadcadee maanta lagu dhaato ka mid ah ayaan ka dhigi lahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuux Ismaaciil Taanina waa nasin lahaa. Waxaan lahaa taliya, maadaama ciidankii marar badan intii aad gacanta ku haysay jabay, maadaama cabasho badan kasoo yeedhayso, maadaama aanu adiga laftaadu nin waqti badan soo shaqeeyey oo daalan aad tahay, noo yara naso ayaan odhan lahaa Nuux Taanina. Taliye Carab ah oo geesiya ayaan u dhiibi lahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo nasin lahaa wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Isaga waa nasin lahaa, waayo waa nin aad iyo aad u saameyn yahay. Waktiganna waxaa loo baahan yahay wasiiro saameyn leh, bulshada isu soo ururiya, isku wada, dhaqdhaqaaq fara badan sameeya. Waxaan ka dhigi lahaa Shacayb, ninkii la odhan jiro aad iyo aad u active ayaa waxaan ka dhigi lahaa wasiirka boosaha ku bedeli lahaa. Waxaan kaloo isku bedeli lahaa laba wasiir, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadana waan isku bedeli lahaa. Oo ninka la yidhaahdo Cali Xoorxoor wuxuu aada ugu fiican yahay wax soo saarka, wuxuuna aada ugu fiican yahay bulsha wax dib ugu celinta. Wasaaradda maaliyadda, maadaama ay wasaaraddii qaranku eeganaya isla halkaasaan masaaribtii taalla ay tahay, Cali Xoorxoor baan u dhiibi lahaa. Kolleyba haddii aan maxaa la yidhaha Muuse Biixi ahay oo aanan labadaa nina Ciise Muuse ka maarmayn, Cali Xoorxoorna waxaan geyn lahaa maaliyadda. Ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shirena waa nin qoyar socodahoo dadka inuu shaqaalaysiiye mooye aan wax kaloo waxtar kaloo u leeyahay aanu jirin. Waxaan u dhiibi lahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shandadiisa yar ha iskaga sito, waayo activity baa loo baahan yahay maanta. Waxaa loo baahan yahay wax bulshada isu keena, waxaa loo baahan yahay wax bulshada isku wada, waxaa loo baahan yahay wax bulshada wax ku celiya. Meel walba mid yaroo miskiina la fadhiistayoo gurigiisa iyo carruurtiisu ka masruufaya, bulshaduna intay ku nooleeda eeganaysa waa intaa. Waxaad la jabtayna madaxweyne waxa weeye, anaa madaxweyne mataliya, waxaan la jabay ee bulshadu iiga hor timi ee aan la maxaa la yidhaha lixdaas sanadood la daala dhacay waxa weeye ummaddii dowlad ku noosha ahayd ee intaa yar wada eeganaysay baan albaab walba ka qafilay. Wax alla waxaan ugu qabtayna garan maayo. Bal maxaan idiin qabtay ilmaha? Lacagtii meel ayaan idiin seefgeliyey ma haya dee, meel iyo meel ka dhacday, meel walbana waa soo xiray, ummadduna intaasay ku noolaatay. Waxna waan idiin seefgaranayaa baan idhi, wax mashaariico waaweyn oo dalka ka mashaariicdii hore u socotay oo dhammaystirma mooyaane wax mashaariic aan fuliyana garan maayo. Alleyle ciidamada xoogaa waan geliyey intaa ilmaad argaa intaa ay qira bilaa caleyk, ciidamada xoogaa waan geliyey. Mushkiladda ugu weyne i qabsatayna waxay ahayd anigiyo koox yaroo igu xeeran baa meel walba sheer ka raadinay, taasina iyana wayna yara liciifisay. Saan isu lahayn waa bal intaad joogtaan dee fartii la dhaqaajiyo sheer ku yeesha ayaa iyada lafteedana wax noo dhintay. Intaana naga saamaxa, haddaanu hagaajinaynaa in alla intii sheerarkaa hunguri ka hayay ee iqaawisay ee ummadda Somaliland lagu soo jeedaysana waxaan leeyahay ceeb intaasi igu filana, walaalayaa oo adeerayaa, idinkuna halkaa igaga hadha. Inta yara ii hadhay qarankaan si wanaagsan ugu shaqaynayaa oo waxaan dhisayaa qaran qurux badan. War hadda ninka idinla hadlayaa madaxweynuhu filim ku matelaya, ogaada, qaran qurux badan baan dhisayaa. Wixii iga qalloocday baan saxayaa. Bulshadii ilu goysay ee mashaariicda iyo sheerarka ee ilaa miirooga yare maxaa la Laascanood yaallay iga dabageysayna waxaan leeyahay halkaa haynoo joogto. Qarankii iyo bulshadii iyo dadkiiba waynu qaawinay saynu meel walba mashruuc yar uga raadinaynay. Idinkuna Adeerayaalow, intaasi dhib ha igu filaatee, bilaa caleeg iga hadha baan iyagana ka codsanayaa. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa qalinkaygaas inuu qaran qurux badan idiin dhiso. Wixii dhib idin gaadhay inaan idinka soo, maxaa la yidhaahdaa, idinka soo celiyo. Wixii aad tabateen oo dhan inaan farxad iyo wanaag idinku bedelo. Wax allaaleya wixii ina soo gaadhay inaan sanadkaa ee hadhay, haddii Ilaahay ka dhigo, bishaa bisheeda doorashadii baa dhici doonto, Ilaahay dalkan u qoraa iman dooneen, ama anaa idinku soo noqon oo wanaagsan ama mid kalaa doonan doontaane. Waxaan idiin ballan qaadayaa maanta oo Noofembar tahay 11 oo ay 6 sannadood iigu buuxsantay inaan sanadkaa ee hadhay ee kordhiska ah wax badan idinka hagaajiyo, reshuffle-kaana sameeyo, qalin qurux badan, qaran qurux badan oo aad iga dhaxashaana aad igaga tagtaan insha aan idinka tago, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, gooray ahaataba. Sida aan idiin sheegana, intii ugu xeernayd ee, maxaa la yidhaha, dilaalka iyo haddii Eeba ka dhigo sheerka iyo daba eriday, cid walba gacanta ii gelisayna, waxaan iyagana ka codsaday inay iga fogaadaan. Anna waa iska fogeynaya de, waan iska fogeynaya, sababtoo ah ninkay qaawiyeen waa aniga. Say lahayn halkana sheer noogu dar, halkana sheer noogu dar, ee ilaa miroogii ina Jabuutaawi iga dabageeyeen, waan iyaga waa iska fogeynaya kuwa. Qaran qurux badan oo wanaagsan baan dhisayaa. Reshuffle-kaana qaybtaa koowaad saasaan ka dhigayaa. Qaybteeda labaadna, haddii Alla ka dhigo, usoo diyaargarooba. Waxaan u daadegi doonaa agaasimayaasha waxtarka leh, wasiirada iyo wasaaradaha aan magacaabo. Waxaan odhanayaa shaqaale taye leh oo tamar leh oo aqoon leh oo cid walba ah na hawsinaadaan opportunityga dalka. Intaana waa idinka ballan qaadaya, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa, dalka dhibaato badan baa haysata, cadow badanna way nagu soo duulay. Aniguna markii hore say iga noqotayba, maanta waan arkaa in qarankii qaawan yahay, waa idinla garowsaday. Waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan. Daawadayaal, waa wax la meediyo oo maanta ku matalayay. Bal hadda madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khaladaadkii qaar saxaya, ma wada sixin, maalin bay maa sixin doonaa, insha Allah. Intaan barnaamijkan oo kalea mar kale isku arki doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Digreetadaasina saasay kusoo baxaysaa. Hawl weyn baan qabtay.